Awalan, waxaan u mahad celinayaa guddiga joogta, guddiga dastuurka labadiisa qaybood oo juhdi iyo daal badan ku bixiyey dastuurkan ku-meelgaarka ah wax ka beddelkiisa inay soo dhammaystiraan. Duruufaha la soo sheegay ee hortaagnaa ama hakadgeliyey waa wada garanaynaa. Maanta waa maalintii labaad kulankii wadajirka ahaa warbixintan oo kale ayayna siiyeen. Duruufo jira awgood iyo labadii gole kulankoodii oo qabsoomi waayey, si kastaba ha ku dhacdee, ayaa waxa ay garteen inay golaba guddoonkooda iyo guddiga joogtada ah hor keenaan habraaca. Waxaan qabaa, kama soo horjeedo sanataradii guddiga joogtada ah ee la sakingareeyey oo la yidhi waa ku raacsanahay, laakiin waxaan codsanayaa soona jeedinayaa in la tixgeliyo juhdiga iyo dadaalka ay soo geliyeen guddiga baarlamaanka ee dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan ee maanta martida noo ah. Muhiimadda waxaa weeye ka doodista waa dhiman tahay, mana aha wax la ansixinayo maanta dastuur. Xitaa habraacan ansixintiisii waa dhiman tahay, habraacan naftiisa ansixintiisii baa dhiman. Marka meel hadda loola noqdo iyo qodobo mugdi ku jiro hadduu jiro, in hadda senator walba uu fikirkiisa ka dhiibto ayaa aada u habboon. Waa soo jiitannay, wakhti badan baa naga dhumay, raad baan rabnaa inaan ka tagno. Guddiyada guddoonkoodii codsaday in dib loo celiyo. Awalan inaan fahamno weeye waxaan dastuurkii ma aha, mar labaadna wax ka beddelkii naftiisii ansixintiisii ma aha. Labadaa qodob dartood waxaan qabaa in maanta wixii u baahan in la saxo inaannu saxno si wakhtiga loo beeqaamiyo, islamarkaasna guddoonkii kale iyo guddiga joogtada ah loogu gudbiyo. Waa codsi iyo soo jeedin. Anugu laba meelood baan taabanayaa oo aan leeyahay in wax laga beddelo. Waa qodobka koowaad, meesha qodobka koowaad in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Meesha loo gudbinayo waa intaa. Qodobka toddobaad, 20 xildhibaan baa la yidhi, ma cadda. Waxaan qabaa 20 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 10 xildhibaan oo aqalka sare ah. 20 xildhibaan inay mooshin keeni karaan wax looga beddelo, aqalka sarena uu keeni karo 10 xildhibaan. Asalaamu calaykum.